Daawade, fadlan caawi hooyo Asle Carab Maxamed oo ka mid a dadka ay saamaynta ku yeelatay.
Waa duni saman aakhir la joogo, dadka abaartu saamaysiyo kuwa dagaaladu aafeeyeen, dadka kiisa ladan lagu daawanayee, daa'inkii abuuray kama dulqaadi waayine. Dad yahow, idinkaa damiirkiina la eegi, daymood hooyadan deg degna ku caawi, daa'inkaa ka abaalmarine.
Meesha aragtaana waa fadhiya, meesha aan ku hoydana wallaahi baa bac baan isa saara, gaadiidka aan ku raran lahaa baan wey ma garat, indhana kama socon karo, waa kuwa geedkaa ma gaari karo, laakiin Ilaahay iyo Islaam baan ka sugaya. Goorta la yidhaha cidlaad ku hadhay, waxaa la Ilaahay baalihiisa ku jira intaa iyo ilmihii gabaadkooda iyo kay dhaleen baan ka hagaagi. Intaa waa hanti ribaa, hanti ka teg waayo iyadan ka dhammaan. Meesha noocaasana waa fadhiya, Ilaahay iyo Islaam baan ka sugaya. Waqtigaan tukada waxaan dhahay, Ilaahu islaamka ii soo dir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeeday, Maama Asli innagay ina sugaysaa, innagay hooyadeen tahay. Baadiyaha haddaynu uga tagno iyo afarta riyood oo ay haysato, iyada iyo carruurteeduba halkaasay ku dhimanayaan. Aynu badbaadinno, qol aynu u dhisno iyo musqushiis. Qol iyo musqushiis $4,000 baa ku filan. 4,000 oo Soomaali ah oo hal hal dollar isku dadha ayaynu ugu dhisi karnaa. Aynu isu geyno waxaynu hayno. Anna waxaan idiin ballanqaadayaa, haddaad iigu soo hagaajisaan, inaan hooyadaas gurigaas qolkaa aan u dhisayno. Walaalayaal, aynu hooyadaa badbaadino, bilaahi calaykum. Halkaasaan Ilaahay iyo Islaam ku sugayaabay tiri. Islaamka ay sugaysaa ma aha islaamka Sacuudiga, ma aha islaamka Indonesiya, ma aha islaamka Malaysiya, waa islaamkii Soomaaliyeed ee ay hooyada u ahayd, ee ay ka dhalatay, ee ay dhashay. Ilaah baan idinku dhaarshay, hooyadaa maanta aynu badbaadino. Hooyadaa aynu maanta qol u dhisno, fillo u dhisi mayno, wax kalena u qaban mayno. Qol iyo musqusheed magaalada aynu geyno, meel ay muslimka ku dhex joogto oo biyaheeda ay ka cabbi kadho, oo dadkeedaas hadday ula laabato ciyaalkeeda iyo iyaduba ay ku noolaan karaan.
Haddaba ruux walba oo caawinaya hooyadan ee abaartu saamaynta weyn ay ku reebtay, fadlan hala xidhiidho taleefanka shaashadda ku qoran.